Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenni galli hore ee Ubaxle Media 24. Maalintu waa Khamiis, waana 17-ka bisha 10aad sanadka 2024. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay ee gelin hore, idaacadda gelin hore Ubaxle Media 24 idinka imanaya stuudiyihiisa labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, mawduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay ganacsadaha Maxamed Siciid Dahabshiil oo maanta goob lagu daahfurayey bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku salaysan doorashooyinka soo socda iyo waxa uu u arko inay danta Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah aragtidiisa ganacsade Maxamed Dahab Siciid Dahabshiil oo runtii Somaliland aad iyo aad ay u qadariso, ganacsadayaasha waaweyn ee shaqo abuurka badan bulshada reer Somaliland u abuurayna uu ka mid yahay. Haddaba daawadayaal, falcelinno badan ayaa laga bixiyey, dad badan oo aflagaadeynaya oo weliba taageerayaasha mucaaradku u badan yihiinna waa ay jiraan. Bal marka hore waxaan rabaa inaan idin daawisiiyo aragtida Maxamed Siciid.
Dhammaan ganacsatada Somaliland ee sharafta badan leh waxay wakiisheen odaygooda guud ee halkan fadhiya inuu kelidood ku hadla magacooda, Maxamed Siciid Dahabshiil. Soo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Saa u dhantihiin, qof kasta waxaan ku salaamayaa darajada uu leeyahay iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Madaxweynaha isagu waa ka duwan yahay. Madaxweyne, salaamu calaykum. Adiga si gaaraan kuu salaamayaa, adigu madaxweynihii qarankaa tahay. Shaqaalo fara badan fara badan baanu haynaa. Intaa la sheegay, lacagta 400 ee milyana waanu maalgelinoo, waa taa ka muuqata magaalada daaru wada dhalaalayaan. Waxaasoo dhan waxay ku timi nabadda iyo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha maanta jooga ee markii horena marba meel soo joogay. Qayb buu ka qaatay nabadda iyo quruxda maanta jirta. Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi: "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan muslayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa oo waa kuu rajaynaya.
Waa tahay daawadayaal, ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil waxa uu goobta ka sheegay in lacag 400 oo milyan ah oo investment ah uu u sameeyey bulshada reer Somaliland, taasoo buu yidhi aad maanta aragtaan daaraha dhaadheer ee quruxda badan iyo bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaadatay investmentkii uu bangigiisa Dahabshiil geliyey maalgashiga ay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee yaryara soo kobcaya ay ka dalbadeen, taasoo qurxisay dhismayaasha casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada. Waxaa kaloo sheegay inuu shaqaalo fara badan hayo. Waxaasoo dhan waxa ay ku suurto gashay buu yidhi Ilaahay ka sokow xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyaha ka yahay oo amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga caasimadda iyo in hore loo socdo iyo in amni lagu naaloodo oo maxaa la yidhaahdaa laysku hadlayn karo oo hantida intaa leeg dalka la gelin karo yacni ku dadaashay buu yidhi sida ay amniga uga midho dhalin lahayd xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaa kadib waxa uu ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil uu sheegay in aanay fiicnayn maxaa la yidhaahdaa dad hor leh ama hoggaan hor leh oo aan la garanaynin waxa uu la iman doono Iyada oo hoggaanka nimanka kalsoonida intaa leeg lagu qabo ee nabadgelyo, ee horumar, ee maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha intaa leeg dalka investment ahaan loo geliyey, inay xukuumaddani tahay buu yidhi tan lagu hadlayn karo, horena laysugu soo halleeyey, iminkana laysugu hadlayn karo, in aanaan buu yidhi jeclayn ganacsato ahaan, isagoo ku hadlayey sida aynu arkayna loo wakiishay afka ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay maanta uu goobta afkooda kaga hadlo, ayaa waxa uu yidhi: annagu waxaanu dan u aragnaa in aanaan jeclayn cid cusub oo aanaan habdhaqankeeda iyo waxay la iman doonto iyo amniga waxay ka yeeli doonto iyo ilaa heerka isku hadlayn laga qabi karo in maalgashi intaa leeg dalka la gashado aanaan rabin buu yidhi, ee aanu jecel lahay in madaxweyne adaanu kula qabsannay, dagaal hadday noqoto, nabad hadday noqoto, waxyeello hadday noqoto, waxtar hadday noqoto, maanta 7 sano ayaynu isla soo qabsanay buu yidhi, aanu hoggaankaaga la qabsannay, dalkuna uu horumarkaa ku gaadhay, hantida intaa leegna loogu aaminay. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay buu yidhi in Ilaahay adiga noo daayo oo aad adigu noo joogto doorashadan soo socota. Waa aragtida Maxamed Siciid iyo weliba sida aynu rajaynayno, maadaama la yidhi ganacsatada oo dhan baa u wakiilatay inuu afkooda ku hadlo, yacni inay arrinkaa ka midaysan yihiin ayaa la odhan karaa. Haddaba daawadayaal, muddo dhoweyd oo dhan waxaa aad iyo aad loo hadalhayey ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil inuu maalgeliyo mucaaradka, islamarkaana uu iyaga garab siinayo. Waxaynu arkaynay ilaa xad inay u ammaanayeen, maxaa la yidhaahdaa, nimanka la yidhaahdo kooxaan isbahaysiga ee iminka dhowaan Ceelafweyn ku shirayey, iyagoo weliba magaalada brobaganda gashanaya odhanaysa waxaana maalgeliyey oo shirarka iyaga maalgelinaya oo hantida baxaysa nagu bixinaya ganacsada Maxamed Siciid oo maxaa la yidhahdaa nagu hawlgeliyey bay yidhaahdeen inaanu Muuse Biixi xilka sidii looga qaadi lahaa ka howlgalno. Maanta qoladaa beentii iyo brobagandadii ay ummadda ka iibin jireen ayuu horta Maxamed Siciid halkaa ka caddeeyey inaanay waxba kama jiraan tahay. Maxamed Siciid Dahabshiil wuxuu kaloo caddeeyey inuu dalkan lexejeclo ka leeyahay oo in laysku jiidjiito iyo in laysku xaxagto iyo in laysku ererido midna aanu raalli ka ahayn, hantidiisana aanu marnaba u isticmaalaynin burburinta qarannimada Somaliland ayuu maantana halkaa ka caddeeyey. Daawadayaal, inagoo arkayna in mucaaradku ilaa xadkaa ay maxaa la yidhaha xambaarsanaayeen Maxamed Siciid, maanta markuu hadalkaa lexejeclada qaran ah halkaa ka yidhi, waxaa goobaha maxaa la yidhahda meelaha warbaahinta la geliyey warkiisa ay mucaaradku ilaa xad ugu caytamayeen oo ay Maxamed Siciid ku aflagaadeynayeen. Ma soo wada koobi karo daawadayaal komanada dhulkaa yaacayay iyo cayda aan loo aaba yeelin ee lagu aflagaadeynayey ganacsada Maxamed Siciid Dahabshiil markii uu hadal nasteexa u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtidiisa iyo aragtida ganacsatada oo afkooda ku hadlayay uu soo jeediyey. Waxa uu ku mutaystay in mucaaradkii shalay lahaa Maxamed Siciid baana dirtay, mucaaradkii shalay lahaa Dahabshiil baanu u shaqeynaa, lacagta nagu maalgeliyey aanu Muuse Biixi ku ridayno, inay maanta sidan u caayaan. Bal ma soo wada qaadan karo kumanno fara badan oo kumanaan sare u dhaafayo oo maanta Maxamed Siciid Dahabshiil aad iyo aad loogu aflagaadaynayay, balse qaar ka mid a halkaa waad kala socon kartaan daawadayaal oo aan idiin soo dhigdhigay, waana akhriyi kartaan. Daawadayaal, sida muuqata waxa isi soo imika dib yani usoo noolaanaya lexejeclada qaranka iyo dadka hantidu qaranka kaga jirto iyo dadka wanaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland doonaya in ayna jeclayn in bulshada la isku dul jiidjiito. Waayo waxa inoo muuqata oo maragmadoon ah doorashadan dhacaysa in dad badani ay rabaan inay xasarad ka abuuraan. Waynu soo marray doorashooyin, waa lagu kala badin jiray, waana lagu kala dareeri jiray, waana lagu kala aragti wanaan jiray. Wax inagu cusub maaha. Lix madaxweyneynu maraynaa, labadii ugu horreeyey mooyaane saddexdii ugu dambeeyeyna doorashay ku yimaadeen qof iyo cod ah. Madaxweynaha maanta oo kii lixaadna insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu doorasho hal qof iyo coda ku iman doono haddii Alla ka dhigo. Haddaba daawadayaal, iyadoo taasi jirto aynu weligeenba qof iyo cod ku kala badin jirnay, ayaa waxaa jirta brobagando ay wadaan kooxahan la baxay isbahaysiga ee aad arkayseenba, qaarkood ay ku hanjabayeen, maxaa la yidhahdaa, aargoosi baanu halkan u imanaynaa, kuwa afka Waddani ku hadlaya. Qaarkood ay kaga hadlayeen Ceelafweyn oo afka Kaahiya Waddani ku hadlaya ay kaga hadlayeen dalka waxaanu u aragnaa badbaadadiisa In maxaa la yidhahdaa, Cira madaxweyne ka noqdo. Yacni haddii aanu Cira madaxweyne ka noqon, dalkaasi waa burburaya, badbaadana maaha. Kama UCID kama maqashaan, Kulmiye kama maqashaan, haddaanu madaxweynaha noqon weyno dalku waa burburaya. Taageerayaashoodana kama maqashaan. Anaa ka mid a taageerayaasha UCID iyo Kulmiye inay midkood maanta madaxweyne noqdo raallida ka ah, laakiin afkayga marnaba ka maqli maysaan. Waxaan dan u arkaa badbaadada qaranka, uma arko badbaadada qaranka. Waxaan u arkaa inay yihiin siyaasiyiin ku habboon hoggaanka dalka. Waxaan u arkaa inaan cid kaga habbooni jirin. Waxaan u arkaa inay yihiin kuwa u lex jeclada badan Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin haddii ay cod waayaan, odhan maayo cod bay waayeena dalkii waa burburay. Haddaba waxaad arkaysaan siyaasiyiinta ku abtirsada xisbiga Waddani, haddii la weydiiyo maanta oo la yidhaahdo, war haddii la idinka badiyo halka ma haniyeynaysaan, mid jawaabtaa bixin karaa ma jiro. Mid jawaabtaa bixin karaa ma jiro, waayo waxa ka go'an oo ay ummad heshiis kula soo galeen oo ay heshiis dibadeed iyo mid gude iyo mid cadowga Jamhuuriyadda Somalilandba ku galeen, annagaa halkan imanayna bay ku galeen. Marka afkooda maba soo marin karaan, waana laga badinaya. Waxay aaminsan yihiin inay dalkan xoog iyo khasab iyo hanti ay ka soo qaateen dowladaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabsanayaan ba ka dhaadhacsan. Waa kooxaha isbahaysiga la baxay Waddani iyo Kaha, maaha reero, maaha cid gaara, waa kooxda. Haddaba markay sidaa tahay, maanta ninka waaye aragga ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland daacadda u ah ee jecel wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, hadal nasteexa leh oo qaranka dan u ah buu odhanayaa sida Dahabshiil. Waana kaa intaasoo caya iyo intaasoo aflagaada ah iyo intaasoo xumaana ku mutaystay. Waxa cad in dalkan ay dad doonaya inay rabsho iyo dhibaato ka abuuraan ay maanta yacni halgan ugu jiraan, ama inay maxaa noqdaan kuwa dalkan xuurtada ku qabsaday ee maxaa la yidhaahdaa ka noqday hoggaan ka noqday oo dabeetana siday doonaan ka yeeli doona, ama uuna burburayo oo ay doorasho ugu soo marmarsoonayaan. Doorashada waxaa loo qabtay in lagu kala badiyo, cod lagu kala helo, aan la istujuubin. Haddii doorasho la kala boobayana, waar maanta xildhibaanada golaha wakiilada fadhiya Kulmiya ugu liita, xildhibaanadiisii oo dhan baa hadhay. Waxaa maxaa la yidhahdaa ay ku hadheen codadkii uu soo baxay. Haddii Kulmiye uu doonayo inuu xuurto ku qabsado, dee 82-ka xildhibaana fadhiyuu 70 khasab kula soo bixi lahaa, inta kalena wuxuuda qashinka ku dari lahaa. Haddii wax la kala boobayo, maanta wax la kala boobaya ma jirto. Qof walba waxa codka halkaa uga soo baxa ayuu iimaansan doonaa haddii Alla ka dhigo. Taageero kasta oo ama UCID taageersano ama Kulmiye taageersano ama Waddani taageersano, saddexdaa nina tartamaya kii soo baxa waynu iimaansan doonaa haddii Alla ka dhigo. Qarankuna waa jirayaa. Dadkii lixejeclada ka lahaana maanta Maxamed Siciid Dahabshiil waxaa muuqatay inuu sida uu sheegay inanka weriyaha uu yidhi ganacsatayaashii Jamhuuriyadda Somaliland waxay u soo wakiisheen inuu afkooda ku hadlo Maxamed Siciid Dahabshiil. Isna sida uu u hadlay waa arkayseen maanta, isagoo afkii ganacsatada ku hadlaya. Daawadayaal, waxaa muuqata in dalkan lixejecladiisii dib loogu soo noqday. Dadka qaar sida ay lixejeclada dalkan ay maxaa la yidhaha hog iyo haadaan uga tuurayaanna laysla wada arkay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dalkeenna doorasho xor oo xalaala oo lagu kala badiyaa ay ka dhacdo. Ilaahay kuu u calfay ee u qorayna uu madaxweyne inoo noqdo. Haddaynu aragno inuu ku doonaba ha ahaade hoggaan inaga qalloociyena, aynu mar kale ku kici doonno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa inoo ballana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu wada ilaashanno, cidna aynaan ku hadlayn haddii Alla ka dhigo. Mas-uul kastoo inoo yimaadana waxaynu ku khasbaynaa inuu sida aynu doonayno inoogu shaqeeyo insha Allah. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, waana idaacaddiisii gelin hore oo maanta oo Khamiisa 17-ka bisha 10aad 2024 idinka imanaya stuudiyiisa labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.